Juhi Chawla aad ayay u carootay, waa qaylisay, waxayna tiri: "Aniga familka reer Bachchan aad iyo aad ay igu dheer yihiin. Haddii aan waqti hore aan soo qaatay labada qofood, waxaan usoo qaatay asbaabteeda waxay ahayd." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheekayar Official oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijka Bollywoodka. Barnaamijka Bollywoodka waa barnaamij inoo baxa isbuucle ah. Waa tuu Macalin JK idin ballan qaaday in uu idin soo gudbiyo wixii warar ah dhanka atrishooyinka ama agtarada waaweyn. Waa tahay, maanta waxaa idin haynaa arrin xasaasi ah, arrintaasoo ka oohisay agtarada weyn Juhi Chawla oo dad badan ku soo eedeeyeen, oo ayaduna run ahaantii aad iyo aad ay u ilmaysay. Waa tahay, waxaa maxay tahay marka arrinta Juhi Chawla ka oysisay, dadka dhanna farta ku fiiqeen? Waa tahay, hadalka idin balballaariyo. Aktarka caanka ah Bollywoodka ugu sareeya Amitabh Bachchan iyo Abhishek Bachchan iyo weliba Aishwarya Rai iyo Aradhana Bachchan oo ah gabadha Aishwarya Rai ay dhashay ayaa waxaa la sheegayaa in ay coronavirus si ba-an dhexdooda uu soo galay, dhammaantoodana ay ku dhaceen coronavirus. Waa tahay, coronavirus markuu dadka ku dhaca, run ahaantii waxaa laga dareemayaa qaabkooda iyo qunfucooda iyo okay. Amitabh iyo reerkiisa run ahaantii waxaa laga helay, kasoo bilow Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Bachchan iyo weliba Aaradhya Bachchan oo ah gabadha Abhishek Bachchan ayaa lasoo sheegay in karoonaha uu si ba-an dhexdooda ugu raftay, balse waxaa cisbitalka loo qaaday oo keliya waxa ay yihiin Amitabh Bachchan iyo Abhishek Bachchan, halka Aishwarya Rai iyo gabadheeda iyo weliba maamada weyn oo guriga lagu karantiilay. Waa tahay, Juhi Chawla, sidaad u taqaaniinba Amitabh waxa ay la shaqaysay wax badan, filmaan badan ayay sameeyeen. Runtii waxaana ka dhexeeyey xiriir aada iyo aada u wanaagsan dhanka aflaamta. Juhi Chawla markii ay maqashay Amitabh Bachchan iyo Abhishek Bachchan iyo familkoo dhan corona ayaa ku dhacay, waxay keliyo u tacsiyeysay actarka caanka ah Amitabh Bachchan iyo weliba Abhishek Bachchan, wayna u ducaysay. Waxay tiri: "Labadiina waxaan idin rajaynayaa in uu karoonahan aad ka roonaataan amaba aad ka caafimaadaan, dibna gurigiina aad ugu soo laabataan." 100 jeer ayay hadalkaas ku celcelisay oo ka caraysiiyey dad badan oo Amitabh Bachchan iyo reerkiisaba familkoo dhanba u ahaayeen taageero. Dadkaas ayaa si xun u cambaareeyey gabadha la yiraahdo Juhi Chawla, oo waxayna ku cambaareeyeen ileen gabadha iyo hooyadeeda aad ayaad ugu maseyrsan tahay, labadan qof waxbaa idinkaga dhexeeyeen oo si aad adiga Twitterkaad usoo fariisatay, markaasna waxaa tiri: "Waxa aan u duceynayaa Amitabh Bachchan iyo Abhishek Bachchan." Okay, dadka hadallada xunxun ay ku tuurtuureen ayay Juhi Chawla ay qaadan weysay, kadibna ay u oysay. Waa tahay, Juhi Chawla run ahaantii waa agtarad caan ah. Amitabh filimaad badan ay lasoo samaysay, Abhishekna sidoo kale. Horta xumaan waa laga dhigi karaa haddii la rabo, laakiin xumaan ma ahan. Dadkan guriga ayaa lagu hayaa, dadka cisbitaalka la keenay oo keliya ayay ayada maqashay, wayna u tacsiyeysay, wayna u duceysay, waxayna tiri: "Idinkoo nabad qaba gurigiina aad ku soo laabanaysaan," ayadoo calaacalaysa. Misle hadalkaas ayaa la qaaday, waxaa loo bedelay si xun. Aishwarya Rai iyo Aradhana iyo weliba Jaya Bachchan oo guriga jooga ayaa ayaguna la yiri dhowr qofood jiradooda aan ogeyn soo booqdeen ayaa meeshaasi karoonihii uu ku fiday. Dadkaasna ilaa iyo 100 qofood way gaarayna lagu yiri. Waa dad aad iyo aad isu dhow yihiin, ilaan dadkan waa dad caana, dad isku dhow yihiin ayaa jiro.
Marka dadkaas weli lama magacaabin dadka ay yihiin, laakiin in ay meeshaas karoonaha ay kasoo qaadeen ayaa la sheegaya. Okay, Juhi Chawlana markaasi eedeyntaasi dusha loogu tuuray, run ahaantii aad ayay u ciishootay, aad ayay u xumaatay, way oysay, way ay qaylisay, balse qaylidaasi waxba uma tarin. Juhi Chawla markii hore waxay soo fariisatay Twitterkii waxayna ku tiri: "Amitabh Bachchan iyo Abhishek, waxaa idin rajeynaya caafimaad degdeg ah si aad gurigiina ugu soo laabataan." Dadka ereyadaas intay qaadeen ayay waxay ka dhigeen hadallo nooc kale ah. Waxay danta ku kaliftay meeshay ka oynaysay, meeshay ka buuqaysay, meeshay ayada isku xumaynaysay in ay mar labaad haddana Twitterka ay soo fariisto. Qoraalkeedana wuxuu ahaa sida tan: "Halkan waxaan ka salaamayaa," ay tiri markii labaad, "Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Rai Bachchan iyo gabadhiisa Aaradhya iyo weliba hooyadiisa. Waxaan u rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo si deg deg ah in ay usoo caafimaadaan." Waa tahay, dadkana haddana waa dad imtixaan ah. Wax ay sameeyeen, waxay ayagana qoraal ugu soo qoreen Twitterkeeda, waxay dhaheen: "Juhi Chawla, markii hore adiga dadkan ma aadan xasuusnayn, mise si ula kac ayaad adigaba macnaha dadkaas dhanba aad ka bixisayoo labadan qof keliya kuu muhiim ah halkan aad ka salaantay oo halkan aad ugu duceysay, kuwaana sidaas ayaad ku hilmaantay, sababtoo ah wax idinka dhexeeyaan ma jiraan?" Juhi Chawla aad ayay u carootay, waa qaylisay, waxayna tiri: "Aniga familka reer Bachchan aad iyo aad ay igu dheer yihiin. Haddii aan waqti hore aan soo qaatay labada qofood, waxaan usoo qaatay asbaabteeda waxay ahayd labadooda oo keliya ayaa cisbitalka joogeen, ayaga ayaan u diray, oo aniga kuwa kalena si gaar ah anigoo u diri raba ayay dadkii waxayba sameeyeen hadallo aan tafaasiil dheeraad loo geli karin. Run ahaantii aad iyo aad wayba soo aflagaadeeyeen qaarkooda." Waxay tiri: "Marka aflagaadadaas markaan arkay, run ahaantii aad ayaan u ciishooday, waan ooyey, waa iscuqdadeeyey, balse markii dambe waxaa tala igu soo dhacday in aan Twitterka soo fariisto oon dadka aan ka shaafiyo." Run ahaantii, inkastoo haddana Juhi Chawla ka hadashay arrintaasi, dadka dhanna family reer Bachchan dhan ay hal mar haddana ay soo wada salaantay, ay u rajaysay caafimaad deg deg ah in ay guryahooda kusoo laabtaan, ayay waxay sheegtay siiba Aishwarya Rai Bachchan iyo Aaradhya Bachchan in ay aad iyo aad xaggeeda muhiim u ahaayeen, iyo weliba maamada dhashay Abhishek Bachchan oo lagu magacaabo Jaya Bhaduri Bachchan. Waa tahay, run ahaantii saxafiga qaar amaba bulshada qaar hadday hadalka si xun u dhigaan, waxaa jira feere dadka qaar adiga markii ay aflagaadadooda ay kusoo gaarto aadan ballaarin karin amaba aadan u qaadan karinba inay ku aflagaadeeyeen, inay ku ammaaneen, labadaba aadan u qaadan karin. Laakiin dadka qaar waxaa jira markay hadlaan adiga utun kugu noqonayo, wax weyn wax weyn kaa goynaya, sida hadda Juhi Chawla dadka kasoo hadlay oo yiri macnaha adiga Amitabh Bachchan iyo Aishwarya iyo Abhishek Bachchan ayaa muhiimadda aada siisay, xaaskiisa iyo habartiisa iyo intaba macnaha gabadhiisaba muhiim kuuma ahayn. Waa tahay, run ahaantii Juhi Chawla waa actarad weyn la yaqaano, adiga filmaan badan la samaysay Cali Dheere. Marka haddii oo arrintaas yar ayada gef uu ku ahaa in ay labadooda keliya ay salaanto, waxaa la rabay dadkaas inay sugaan, bal horta ma ku soo xiji doontaa cidda guriga loogu tagay mise sidaas ayay uga aamusi doontaa inay isdhahaan. Isma aysan dhihine, banaanka ayay soo dhigeen. Juhi Chawla ayay waxay ugula dhaqaaqeen aflagaado iyo hoorin in qoftaan ay ilaa ay nafteeda ay ka nacdo ay gaarsiiyaan. Balse anigu shaksi ahaanteyda idinka ayaan idin weydiinaya oo Juhi Chawla ma u qalantaa khalad yar ka dhacay in sidaa lagu cambaareeyo, misna lagu ogisiiyo, misna murugo aad fara badan ay dhex gasho? Haddii aad jeceshihiin Juhi Chawla samaanteeda, fadlan noogu soo hadla commentiga. Haddii ay dadkana qaldan yihiin, fadlan hala saaro qaladkooda. Ilan Juhi Chawla anaga qalbigeeda ma dhex deganay oo afkeeda oo keliya ayaan xukumaynaa. Qoftaan waxay salaantay Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, oo waxay u rajaysay isbitaalka inay degdeg ay ugu soo baxaan, misna guryahooda ay kusoo laabtaan. Waxaa la rabay in ay ka sugaan, bal ma ku soo dari doontaa familka qaarkiisa dambe inta guriga karantiilka lagu hayo.
Ma aysan sugin dadka, hadal ayaa la buunbuuniyey oo magaalada dhanba waxaa laysku wada yaacay. Juhi Chawla, Amitabh iyo Abhishek Bachchan ayaa xiriir hoosaad ka dhexeeyey, maadaama ay labadooda ay muhiimadda ay siisay oo ay familka kale guriga joogaan aysan muhiimadda siinin, misna aysan kusoo hifanin, ay soo hadal qaadin. Okay, qofka bini aadanka wuu gafi karaa, qofka bini aadanka maskaxdiisa wax waa ka bixi karaa. Siiba adiga markii laguu sheego qof adiga kugu dhow inuu xanuunsan yahay, misna jir caadi aan ahayn oo lagu yiri corona ku dhacay, labadaas qofood qofka xoogaa yar wuu u tartaraa, dadka kale wuu hilmaami karaa, amaba wuxuu isleeyahay qofkan inta dhaqaad cisbitaalka loo qaaday, dhakhtarka joogaan ee u tacsiyey, kadibna caafimaad u rajeeyey. Waxaa macquul ahayd in haddii loo kaadi lahaa Juhi Chawla sida hadda ay samaysay in ay sameyn lahayd oo Aaradhya iyo hooyadeeda iyo weliba Jaya Bahadur Bachchan in ay usoo tacsiyin lahayd ayagana, oo runtii ay caafimaad u rajayn lahayd. Waa tahay, arrintaasina waa arrin aad iyo aad Juhi Chawla u murjisay. Waa tahay, waa anigoo Macalin JK iyo channelkeyga Sheeke Yar Official. Waxaa idin ballan qaadayaa insha Allah hadalkaani haddii uu kasoo baxo faahfaahin kale in aan idin soo gudbi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.